Innaga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wakhtiga aynu isdhaliilayna wax isleenahay waa 5 bilood maanta iyo maalintii intii ugu horreysay ee golaha dhexe aynu dhaarinay, aynu fadhiisinay, waa muddo 5 bilooda. Meel lagaga dayriyo ama lagaga qayliyo ma joogno. Jazaa. Intaa kadib, waa tii garaadkun ka dardaarmo oo yidhi madal siyaasadeed maaha, anna kuma talagelin inaan siyaasad ka hadlo, laakiin waxaynu u rabnaa keliya intanoo kale oo isu timid waxay u baahan tahay mar walba in la dardaarmo oo la isku booriyo danta guud iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo garaadada dhaqanka oo mar walba gundhig u ahaa hawshii aynu wadnay, haddii lagu jiray dagaal iyo haddii ay ka soo waaday oo dowlad dhis aynu ku jiray. Mar kastana baag u ahaa dowladdii aynu dhisnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddiiba aynu wuxuun ka tirsanaynayna qiraal la taagnaayo, dee aad arkayseenoo garaadkii waa kii yidhi wixii aanu dhinno waa ka garaabaynaa. Mar hadduu isagu qaadayna inta kalena wuu u qaaday. Innaguna inaynu ilaashanno, dhowranno, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan u malaynayaa marka tiro la yidhaahdo reeraha inala midka ah, tirada ugu yaree isimaa baynu leenahay. Qoys kastoo innaga inala siman oo inala mid ah, halkaa Habar Jeclaa inoogu xigto 50 bay leeyihiin, waa 50 go'an. Waxaa laga yaabaa inta inala siman ee beri inaga xigtaana inay intaa ayagan ka badan leeyihiin, oo tirada waynu ugu yarnahay. Tayada marka la yidhaahdo iyo tala urursanaanta, waxaan isleeyahay reer maanta intaas ay meel wada fadhido oo isugu imanayaan oo ku tashanayaan oo isugu garaabayaan inaanu jirin. Marka saddexaad, waa ragoo dee nimanku ha ahaadeen boqor ha ahaadeen, ra'yi bay leeyihiin oo aragtida waa lagu kala tagaa, waana lagu doodaayoo waa la isku khilaafaa, laakiin kala tagga iyo kala maaragtay socoshadaa xun meelay ku kala tegeen ma jirin. Marka inay ra'yiga ku kala isku khilaafaan oo ku kala duwanaadaanna dabeecadda basharkay ka mid tahay, meel ay ku kala tageenna ma jirto. Wixii aynu u dhiibannay iyo qadiyaddii guudna sidii bay uga midaysan yihiin oo qadiyaddii maanta ku dhaliili mayno inay iyagu arrintaa iyada ah ay dhantaaleen. Haddii wax seegaanna waxaan aaminsanahay sababaynu leenahay bay ku seegaanoo haddaynu ducaducayno oo aynu cunaha qabanno, dee wuxuunbay si unbay yeelayaan oo isu furayaan. Marka iyaga laftigooda turaal badan bay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay aad ha loogu turo. Intaasaan kaga gudbayaa ta dhaqanka. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golihiisa fulinta runtii ammaan badan baan usoo jeedina oon u hambalyaynayaa intii ay joogeen wixii ay qabteen, isaga iyo golihiisii dhexe labaduba intuba. Sida hadda uu sheegayay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, maamulada aasaaskoodu marka uu dhacayo qaar bay 7 sannadood ku qaadatay in ay set upka hore ay sameeyaan, qaar bay 2 sannadood, 3 sannadood ku qaadatay. Innaga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wakhtiga aynu isdhaliilayna wax isleenahay waa 5 bilood maanta iyo maalintii intii ugu horreysay ee golaha dhexe aynu dhaarinay, aynu fadhiisinay, waa muddo 5 bilooda. Meel lagaga dayriyo ama lagaga qayliyo ma joogno. Waxayna u baahan tahay inaynu dhammaanteen hareeraha ka taagnaano. Haddii ay yeeshaan dhaliil yeeshaanna, waxaan isleeyahay gaabiskaa waynu la qabnaa oo hawsha aynu noo taallaa waa collective responsibility, waa mas-uuliyad wadareed. Xilliga noocan oo kale ah waxa weeye waxay u baahan tahay in hadday noqoto culimo iyo hadday noqoto dhaqan iyo hadday noqoto siyaasi, iyo hadday waxgarad kale noqotoba, uu dowrkiisa qaato. Haddii laakiin aynu nidhaahno shaqadii waa idiin dhiibno oo idinkaga hadhnay, qof walibana intuu ku leeyahay, aniguna aan ugu horreeye, waa inuu ka qaataa. Marka saddexaadna, haddayba wax khaldaan, qofku shaqo ku jira, qof aan shaqayno waxba qabanin waxba ma khaldo, laakiin shaqada qofku markuu qabto baa khalad ku yimaadaa, halkaasaana sixitaankuna uu ka yimaadaa. Iyagana waxaan isleeyahay waxay u qaadan doonaan wixii ama guda kaga yimaada ama debad kaga yimaadee dhaliil ah in faraska waxa jeedalka loogu dhuftaa ha ka badiyo. Marka iyaguna inaanay u qaadanin in wixii maaragtay dhaliilihee ku yimaada ama xaqiraad ama maxaan dhahdaa gef ama xadgudub inaanay u qaadane, iyaguna mas-uuliyaddaa sidaa ay u qaadeen. Qof kastoo mas-uuliyad haya waxa weeye waa la dhaliilayaa, waa la maagayaa, mas-uuliyaddaa iskale. Iyaguna taa inay qaataan baynu insha Allahu tacala ka rajaynaynaa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa in uu inoo taam yeelo oo niyaddeenni wanaagsanayd Ilaahay inoo qaado. Waxaynu rajaynaynaa dhammaan resourceka aynu haysano inaynu ka faa'iidaysano oo wada isticmaalno, oo ugu horeeyo human resourceka, dadka aynu haysanno ee waxgaradkeenna leh, ee dhallinyaradeenna leh, ee aqoon-yahankeenna leh, ee siyaasiyiinteenna leh, ee qurba joogteenna leh. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa runtii oon jeclahay inaanan marna aanan ka tegin xubnaha halkan fadhiya ee qurba joogta ah iyo raggii iyo hablihii ay ka yimaadeen, oo aan idhaahdo aadna aan ugu mahadnaqo, una ammaano, una duceeyo. Waxaan isleeyahay waxay ahaayeen mishiinkii uu ku soconayey hawshii aynu wadnay, welina waa cid aynu ku tiirsannahay. Fariinta aan u gudbinayaana waxay tahay hawshii iyo baahidii ay idiin qabeen dadkiinna iyo deegaankiinna iyo maamulkiinnu halkii bay weli taagan tahay. Waxaanu rajayna mayno inaad wax naga hagranaysaan, laakiin marka wakhtigu dheeraado dadku waa daalaan. Waxaanu leenahay naga daalina insha Allahu tacala haddii Ilaahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.